Soo dhawaada, asxaabay. Labadan gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Amy iyo Julie. Maalin iyagoo jooga maqaayadda iskuulkooda oo iska sheekaysanayo ayaa iridda waxaa kasoo gelaya wiilkan iskuulka ku cusub. Amyna wayba baxda, isagay ku maqan tahay. Julina waxay la yaaban tahay waxa saaxiibadeed Amy ku dhacay. Marar badanee u wacee, ugu dambeyna waxay ku guulaysanaya inay soo jeediso. Kadib waxay dhehe, "Wiilkan weligay iskuulka hore uma arkin, waxaan u malaynaya inuu ku cusub yahay." Tanna markii ay isdhahdo fiiri, waxay ku dhehe, "Ha fiirin, foolxumo iska dhig si uusan kaaga helin camal." Ugu dambayn Julie waxay fahmaysaa in saaxiibadeed ee ninkan ka heshay, waxayna ku dhehaysaa, "Maxaa sugaysahay? Orod u tag, kadib la soo hadal." Iyadana saaxiibadeed hadalkaas way ka diiday, waxayna ku dhehey, "Ma rabi inaan noqdo qofka koowaad oo hadalka bilaabo." Julie saaxiibadeed waxay u sheegay in lagu jiro 2024-ta, waxaasna mar hore laga tegey. Haddii aad diido inaad u tagto, anaa u tegaa, waxaana u sheegaya inaad ku heysid. Iyadana hadalkaas markii ay maqasho way ogolaanaya, waxayna ku dhehay, "Aniga hadda u tegaayo." Markii ay soo baxday waxay u imaanaya isagoo meeshaan wax ka gadanayo. Kadib waxay ku dhahday aqoon weyne, waxayna dhehaysaa, "Waxaa meeshaan u imaaday inaan ku salaamo keliyina ahay ku dhaho." Intay isku dhex yaacday maanta dhan waxay ku celcelinaya, "Iga raali noqo." Midkaana maba ka qasna, wuxuu taagan yahay, "Waxaa soo iloobay inaan lacag kaash ah soo qaato, marka adigoo raaliya ma iga bixi kartaa alaabtan aan gatay lacagteeda?" Amy way ogolaanaya, waxay dhehey, "Waxaas dhib ma laha." Lacagtii markii ay soo bixdana waxay siinay ninkii maqaayadda joogay. Kadib teleefonkiisa intu soo bixiyo wuxuu dhahaa, "Nambarkaaga ii qor, mar kalea waxaa laga yaabaa inaa caawimaad kaaga baahdee." Iyadana waaba sidii ay rabtay. Meeshaana waxay u timaaday inay nambarkiisa hesho. Markii ay u qortana teleefonkiisa dib ugu celinaya. Kadib saaxiibadeed markay u timaado waxay u sheegay markii ay meesha tagtay inuu hadalkii ka dhumay, laakiin ugu dambayn ay ku guulaysatay inay nambarkeeda siiso. Midkaan lacag la'aan maysan hayn, keliya wuxuu rabay in cabitaanka laga bixiyo lacagtiisa, xitaa watanaa wuu ka wataa. Xoogaa kadib galaaska Julie macalinka ardada wuxuu weydiinayaa su'aal. Markii uu dhaha su'aasha yaa ka jawaabayana, iyaga dhan way u aamusayaan, su'aashiina way aqoon weynayaan. Xoogaa kadib waxaa galaaska soo gelaya midka Andrew lagu magacaabayay, wuxuuna si fudud uga jawaabaa su'aashii ardada la weydiiyey. Macalinkiina aad intuu u farxo wuxuu dhahaa, "Su'aasha si saxa ugu jawaabtay." Wuxuuna weydiinaa, "Adiga soo matid arday lagu magacaabo Andrew oo cusub?" Isagana haa intuu ku jawaabaa waxaa lagu dhahaa, "Orod hadda fadhiiso." Julina isagay u baaqaysaa si.